Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Saa'ilka 26aad waxa uu leeyahay: sheekhana, waa laba su-aalood isku dhoweyn israacinaynaa. Sheekhana, waxaa lagu jiraa bishii mawliidka. Markaa sheekh, waxyaabaha la qalo bishan iyo raashinka lagu qaybiyo mawliidka ma la cuni karaa? Maxaase suufiye la dhahaa? Qeybta labaad ee isla su-aashaas waxa uu leeyahay saa'ilku: Ilaahay cimri dheer ha ku siiyo sheekhana, Ilahay dartii ayaan ku jecelahay, waxaan joogaa Dhagax Buur. Su-aashaydu waa waxa weeye, maadaama ay tahay bishii mawliid, waxaa jira reeraha qaarkood inay qaaraan ururiyaan bishan ay ugu talagalaan mawliidka. Markaas qaaraankaas haddaan bixiyo dembi ma igaga imanayaa? Maxaase igula talin lahay? Jazaak Allah khayr.
Horta mawliidka horeyna uga hadalnay, yani munaasabadan mawliidka horeyna culimmadu waa uga hadleen, muxaadaraad baa laga jeediyey, waa la faahfaahiyey in badan, ummaddana in badan hadda way fahantay. Waa bidco isumaadka iyo dabaaldegga la samaynayo, waa bidco weeye aada uga dambeysay wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam iyo saxaabada iyo quruuntii saddexda ahaa. Qolada ugu dhoweysay waxay leeyihiin wuxuu bilowday qarnigii afaraad ayaa mawliid la isugu yimaadiyey xafladihiisa u horreysay. Masaladu ma aha maalinta isniintoo la soomo xaflad ma aha, sida wadaadada u dabaaldegaaya ay yidhaahdaan nebigaaba soomaye marka oo isniinta sooma yidhi waa maantaan dhashay. Lagama hadlay isniin la soomo, ma garat, laakiin waxaa laga hadlayaa xafladan iyo qubacdan iyo xoolaha la qalayo iyo kan iyo waayahan dambana waxayba ku dareenba jidadka hala maro oo inta baabuur la qaato buubaaba buubaa buuba, waaba ka dartayba ka daroo dibi dhalmoqasho maalinba waxbay kusii dari. Sida maaratay hadda aan ka hadlaynay, quluwigu suusan uusan nihaaye u lahayn bayna bidacuna nihaaye u lahayn, maalinba waxbaa ku darmada. Marka qarnigii afraad hadday bilaabatay, su-aashaad qaarna waxay leeyihiin qarnigii lixaad bay bilaabayba. Su-aashaad isweydiin karta waxay tahay, haddii camal ilaahay loogu dhowaanaya yahay, muxuu qur-aanku u sheegi waayay? Haddaad tidhaha fabidaalika falyafraxuu buu ilahay yidhi, waa farax oo faraxi dee dabaaldegna waa noqdaa, si kalena waa noqdaaye. Faraxan nebiga sal alla alay wasalam taariikhdii uu dhashay ah, haddii aayadda tafsiirkeedu sidaa yahay, maxay saxaabadii u fahmi waayeen? Maxay ugu dabaaldegi waayeen? Hadday saxaabadii ka hoos baxday, wax saxaabo ka hoos baxay diin maba ahee, taabiciintii ardadooda ahaa maxay uga hoos baxday? Haddayba taabiciintii ka hoos baxday, saddexdii qarni oo nebigu ammaanay iyo culimmadiisii masaladu maxay uga hoos baxday? Maxay tahay qarnigii afaraad cidda fahantay waxayna intaasoo dhan fahmeen, soo maa? Sidaas daraaddeed bidcanimadiisa shaki kuma jiro. Mar hadduu bidco yahayna wuxuu gelayaa xadiiskii nebiga uu yidhi: wa iyaakum wa muxdathaati alumuur fa ina kulla muxdathatin bidca. Wax kastoo dib laga keeno diin laydinka dhigi danayo iska jira buu rasul, bidca wey rasuulku sal lla alay slam. Waxaa kaloo uu gelayaa xadiidkii fi saxiixayn: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Diintaa nebi Maxamed ku soo degtay wakhtigiisii af jarantee dhammaatay, ila wax ka dambeeya soo dega ma jira, soo maa? Waxaan iyada ahayn ruuxii ku soo daro dib ka keena waa lagu diidayaa buu rasuulku uri sal lla alay wasalam. Marka waa bidcadda dib ka timid, diintii nebi Maxamed ka tegeyna kuma jirto. Mar haddayna ku jirin, in laga qayb galaayay ma bannaana, in xoolo loo qalo ma bannaana, in xoolo lagu bixiyo ma bannaana, lianna waa bidco shareecada khilaafsan ood xoolahaaga ku bixinayso. Ayib, xoolaha lagu qalay ma la cuni karaa? Tii qaaraanka saasaan kaga jawaabnay, qaaraan iyo xoolo laguma dari karo. Bal markii lasii akhriyo mawliidka iyo xafladihiisa iyo munaasabadihiisa, xadgudub badan bay xambaarsan tahay oo rasuulka laftiisa xataa lagu xadgudbayo. Rasuulka la leeyahay waan jecelnahay oo isagaan u dabaaldegaynaa, yaani waa xadgudub bay ku tahay, lianna dadweynaha in badanoo ka mid a waxa laga uruurinaya, waxaa looga uruurinayaa nebigii xafladiisa baa loo uruurinaya oo islaamaha jeebkooda iyo faraqooda wax laga soo saaraya. Soo hadda maynaa sheegayn nebi Maxamed sal alla alay wasalam sadaqada ya wuxuu yidhi waa awsaakhu nnaas, waa dadka wasakhdoodii, isaguna ma qaadan jirin, aalubeytkiisana looma ogolayn. Haddii magaciisa lagu uruuriyo ka war, ya caamadu waxayba u taqaanaaba waa sadaqadii nebiga, waa sadaqadii nebiga.
Marka meel ka dhac badan bay xambaarsan tahay oo rasuulka meel lagaga dhacayo sal alla alay wasalam. Taa middaa weeye. Ee amaa ka qayb qaadashadiisa waa tacaawun cala alithmi weye. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku yidhi: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wixii dembi iyo xadgudub iyo bidca ah isu kaalmaysanin. Marka ma bannaana in laga qayb qaato. Xoolaha lagu qalay ma la cuni karaa? Munaasabad bidca xoolo lagu qalay ha cunin. Haddii bisin ilaahay lagu gowraco, bismillaahi la yidhi, xooluhu bakti ma aha, nijaasana ma aha, laakiin inaad ka qaadato ama ka qayb gasho ama aada cunto baa nooc kaalmo iyo taageero ah, soo ma? Marka intii bannaysatay ha cuncunto, laakiin adugu waxaa ku darsanin. Wallahu aclam.